لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال.
أولا waxaan leenahay اللهم بلغنا رمضان وأعنا عليه الصيام والقيام وقراءة القرآن.
أخبر الأيام أنها في وصال.
إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale. أولا waxaan ka hadlaynaa in yar oo rawaa'ixa oo ay Ramadaantu leedahay. أولا horta Ramadaantu maxay ku wanaagsanaatay? Culimmadu waxay dhahdaan dunidu waxay ku wanaagsanaatay dikrillaah, jannaduna waxay ku wanaagsanaatay ru'yatillaah, aakhirana waxay ku wanaagsanaatay alcafu lillaah. Marka haddaba ma ilaahayna ku cafiir aakhira ku wanaagsanaatay, adduun jannaduna waxay ku wanaagsanaatay Ilaahay aragtidiisa, duniduna dikrigiisa ku wanaagsanaatay. Idan haddaba Ramadaantu maxay ku wanaagsanaatay? Ramadaantu waxay ku wanaagsan awalan waa shahru ladii Qur'aanka Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey. Waxaa ku wanaagsan Qur'aankay ku wanaagsanaatay, waxaana liibaanay qofka maanta qiraa'adiisa Qur'aanka akhriya, lianna Rasuulku sal ly slam kale axaadiiskii ku lahaa: laa aqulu alfu lxaraf walaamu lxaraf walmiimu lxaraf, walaakina ninka nin kastaaba waxay u taagan tahay bicasharati amhaaliha. Marka waxay Qur'aanka inaynu kaga faa'iidaysano, Qur'aankay ku wanaagsanaatay. Waxa kale ku wanaagsanaatay qalbi nadiifa oo walaalihii saamaxa oo jaarkiisa saamaxa oo silaturaxim sameeya, intaabay ku wanaagsanaatay. Idan waxaa la weydiiyey sheekh ka mid a sheekhda fiqida, Saalax bin Fawsaan, waxaa laga yidhi: bal noo sheeg qofka muxuu Ramadaantii samayn karaa, uu kusoo dhaweyn karaa? Wuxuu saddex shay buu u kala saaray. Shayga koobaad waxa uu yidhi: awalan waxa weeyaan Ramadaantu inuu qofka muslimku Ilaahay weydiistay inay gaarsiiso, uuna maxayda kaga Ilaahay yidhahda: Ilaahu i gaarsii, iguna kaalmee siyaamkeyga iyo qiyaamkeyga iyo qiraa'ada Qur'aankeyga. Talabaadna waxa weeye muslimku uu u bishaaraystaa walaalihii buu u bishaareeyaa, waqtigiisana wuxuu kaga faa'iidaystaa qiraa'aadka Qur'aan iyo dharaartii uu sooman yahay, habeenkiina uu maxay ahaday leelka u taagan yahay. Waxaa jira fariiq saddexaad. Fariiqaas maxaad u malaynaysaan? Idan fariiqaas maaha fariiq inta la tago maxaa haday Muuse Camir ama Haaruun Dheere laga soo guro alaabta, ma aha, laakiin waa fariiq kale. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa fariiq marka ay maqlaan Ramadaanta. Iminka macallinku wuxuu inoo sheegay in dadku safraan, soo maaha? Wuxuu yidhi Ramadaanta marka ay maqlaan, ay arkaan Shacbaanba, waxa ay sameeyaan barnaamij ay ku odhanayaan qariiban nasuga, taasoo faasidaad ka mid ah oo madanka wada fasaadinaysa oo waqtigaaga kaa waxaynaysa. Waad arkaysaa laadhuyadii baa la sameynaya. Waxaasoo dhan yaa maanta qudwo ah oo qabanaya? Waa adiga xaggan fadhiya, waa anigan kula hadlaya. Idan qof guri kasta, qof kasta gurigiisa isaga ayaa ka mas-uula. TV-ga wax wanaagsanna uu ku jiraa, wax xunna uu ku jiraa. Idan haddaba kaa faasidaadka waa junuudu min ashayaatiin bay ka mid tahay buu sheekhaas yidhi. Waxay ka mid tahay juntu min junuuni shayaatiin, yaa kuwa shayaadiinta u shaqaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteenba inaga walaalaheena guriga jooga ka qabano, oonaan isaan uga muuqan askarta, aan noqono askarta Ilaahay, maaha inay noqono askarta shayaadiinta. Lianna laba un baa jira oo Rasuulku sal ly slam uu sheegay: maqaaliiqa alshar wa mafaatiixa alkhayr, iyo mafaatiixa shar wa maqaaliiq alkhayr. Idan haddaba kiweymaan doonaa inaan ka mid noqono? Waxaan doonaynaa kuwa xidha sharka oo fura khayrka inaan noqono, oon guryaheena u noqono, oo wax lawin Ramadaan ah iyo maxay haday uu macallinku maanta ka sheekeynayay gurigeena uu ka wada socda dhammaanteen, bayanu been isku wada sheegin, saraaxatan haynu wada hadalno. Idan haddaba adiga ayaa ka qaban kara dadkeena, inaga ayaa ka qaban karna si aynu Ramadaanteenu u wanaagsanaato. Inta kale waxaan idinku boorinaynaa oo Ramadaantu ku wanaagsanaatay inaan ummadda iska cafino. Waatii maanta hooyo Qur-aanka inagu dul akhrinaysay: waalkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Idan saad uga mid noqotid muxsiniinta, waxaa loo baahan yahay adigaagan xagga fadhiya, anigaygan kula hadlaya, inaan maanta Ilaahay dartii u kacno oo nidhaahno: Ilaahu adiga darta ayaan u cafinaya, uma cafinaya heblaayo way iga baqaysaa. Naca waxa shaydaanka weeyaan. Haddaan ka idhaahdo kaga horeeyo, ka idhaahday cafi, waxay odhanaysa waa iga baqaysaa. Laa, waxaas ciyaalnimadii bay ahayd. Iminka saraaxatan dad waaweyn baynu nahay. Marka waxaynu doonaa waa raallihaanshaha Ilaahay. Heblaayo raallihaanshaha ma rabtid, laakiin maxaad rabtaa? Aljannatu maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar, taas ayaad arabtaa. Marka idan adigu ibda. Rasuulku muxuu yidhi? Qofka walaalkii qarada qof kale kaga horeeya maxay salaanta ayaa khayr badan. Idan waxaan u baahanaa inaan dadka iska cafino oon qalbi nadiifa kusoo dhaweyno Ramadaanta. Idan waqtiga ay dad badhaa waa waqtigii hurdada, waa waqtiga la iskaga luminay. Idan haddaba hurdada aan walaalihiin ka kicino, inaga hurdada haynu iska yeelana saynu u cibaadaysano. Waqtiyada lagu laadhuudaya, waxa kale lagu baabiinayana, wax badan, waqti badan baa ku sugaya. Waxaa ku sugaysa qiraa'atu alqur'aan, waxaa sugaysa salaatu duxa, waxaa ku sugaysa maxaa istishraaqi, adkaar baa ku sugaysa, Qur'aan baa ku sugaya. Marka intaas dhan qof uu sugayo maanta ma waxa uu yaala inuu laadhuuyo wax ciyaaro? Laa wallaahi uma yaalo. Idan maxaa kaloo ku sugaya? Miskiinkii baa ku sugaya inaad wax siisid buu ku sugaya, agoonkii baa ku sugaya inaad madaxa u masaxdid, walaalkaagii xanuunsanaya dhakhtar ku jiray baa ku sugaya, kii caqliga la'aa baa ku sugaya oo booqashadaada ama sadakadaada raba. Waxaa ku sugaya maanta maxaa haday kii aan cifaad madarada ku dhacday, dhakhtarku intaasoo sano joogay. Axbaabi, shaqadaasoo dhan baa ku sugaysa. Idan yowm min alayaam ayuu ku odhan doonaa Ilaahi subxaana watacaala: waan xanuustay, imaad soo booqan. Idan Raxmaanku ma xanuunsanayo, laakiin walaalkaabaa xanuustay, adiguna maad soo booqan. Waan baahday buu ku oranaya Ilaahi subxaana watacaala, imaad siin waxba. Ilaahay maaha, laakiin waa walaalkaa. Haddaad heli lahayd isagana waad heli lahayd. Idan waxaas oo dhan bayna sugaya.
Qof intaas oo dhan sugaya maanta ma u banaanta inuu laadhu ciyaaro? La. Jaarkaagana maxay ahayd saamax, iska nabadgeli. Jaarkana haynu wada nabadgelino. Haddii xataa isku wanaagsanahay, laakiin saamaxaadda markasta aan ka dalbano, haynu iska warhayno. Wajazaakum Allah khayra aljazaa.
قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.